Donald Trump wuxuu yiri hadda ka hor Soomaalida IQ-gooda, aqligooda waxaa waaye 67%. Inkastoo percentage lagu xisaabin IQ-ga, odayga Donald Trump wuxuu sheegaya waa run. Maanta ii caddaad inay run tahay. Wiilkan waxaa lahaa Bana Boy, wuxuu aaday Puntland, wuxuu soo duubay dhulal qurxan, jid qurxan, kaal iska arag, positive oo Puntland ka sheegay. Wuxuu kaloo dhahay inuu aadi doono dad abaar haysto oo biyo booyado biyo u geenayo. Dhalinyaro kamid a reer Puntland qaar, okay, waa kana xanaaqeen, wadankeenu imaaday. Waa IQ-gii Donald Trump sheegaye, wadankeena imaaday asagoo oo dhan dhaxa abaara hayso. Well, yes, abaaraa Soomaaliya meelo badan ka jirto. Haddii dhalinyarada social mediahooda oo isticmaalayaan wax fiican ee awareness wacyigelinayaan Soomaalida ku xiran inay meelo qaarkooda Soomaali abaar ka jirto, qofkii rab inuu sadaqaysto lacag dhiibanayo, qofkii rab inuu caawiyo dad walaalahooda Soomaali caawinayaan, goormee noqotay fuusto laisku riixo? Goormee noqotay qabiil meel looga dhacayo? Goormee noqotay caawinaadii dhul meel looga dhacayo, degmo ama gobolo? Oo maxaa ku faraxsan tihiin NGO yaashan soo cararayaan oo ni caawinayan? Maa ku farxaysan? Laandheero u aragtin aad diidaysa dad Soomaali ni caawinayaan ama qof Soomaali inuu wacyigelin Soomaalida indhahooda kusoo jeedinayan? Hey guys, dad Soomaali ah caruura dhimanayso, xoolaa baktinooyaan, roob ma di'in, kaalee dadkan usoo jeesta, arka, caawiya. Goormee wax xumaad noqotay? Laakiin laandheeranimo maxaa loo arkaa miya markay NGO yaasha imaadaan oo Soomaalida baahidaas looga faa'iideysanayaan baahidooda oo gaala looga dhigayo oo laha kaalay gaalada soo gala, annagaan caawinayno, diintana na farayso, kaalay kusoo biira Ciise Masiixi, Nabi Ciise calayhi wasalaam inuu Ilaah yahay, istakfurlah, hoo qaata Biblekan af Soomaaligu. Okay ah miya taas? Ma okay ah taas? Ma lagu faraxsan yahay? So marka Donald Trump wuxuu sheegayay IQ-ga Soomaalida qaar, dadka qaar IQ-gooda waxaa waaye under 10%, inkastoo percentage lagu xisaabin IQ-ga. Is crazy. Heer waxaa marownaa caawinaadii inay gashay qabiil, sadaqadii waxay galowsaa gobolo oo gobolka anagaa fiican ah. Istakfur, Ilahay ka baqa. So Donald Trump wuxuu sheegaya waa runtiisa.